Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo goorahan oo kala dhegeysataan. Barnaamijka ra'yiga dadweynaha qodobo aad u xiiso badan oo markaa dhegeysataan aad uga heli doontaan ayaynu kusoo qaadan doonaa. Qodobadaasi waxaa ka mid ah ilaalinta xuquuqda aadamaha. Qodobadaasi ayay dhegeystayaasha qaar ka midii waxay noogu soo direen bartaanu ku leenahay shabakada Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Haddaba qodobka ugu horeeya aynu soo qaadanno ee isagu ka hadlaya: Caasimaddu waa indhihii waddanka, saas oo ay tahayna waxaa lagama maarmaan ah in aynu ilaalinno bilicdeeda iyo quruxdeedaba, taasi oo tilmaamaysa horumarka uu dalkeennu gaadhay. Magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaad ku arkaysaa baryahan dambe guryihii dhisnaa ee caasimadda magaalada Hargeysa ku yaalay, ha noqdaan kuwa xaafadaha iyo kuwa suuqa bartamahaba ku yaale, waxaad ku arkaysaa guryo laga hor dhisay oo cid kale ay ku ganacsanayso, kuwaasi oo dadka laga kareeyey, kuwaasi oo wadooyinkiina xidhay, quruxdii magaaladana ku keenay bilic darro iyo nidaam aan wanaagsanayn. Saasi oo ay tahay, waxaan usoo jeedinayaa dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa, iyada oo aan ku ammaanaya buu yiri baryo dhaweyd oo ay magaalada caasimadda ah suuqa ay wax badan ka qabatay, islamarkaasina ay bilicdiisa hagaajisay, in iminkana meelaha xaafadaha dhexdooda iyo magaalada gudaheeda meelaha dadku dib ugu soo noqdeenba in ay wax ka qabato oo ay bilicdii magaalada dib u soo celiso oo magaalada ay noqoto magaalo haadadkeedu ay aada u furan yihiin. Laakiin ma habboona in suuqu xidhnaado oo cidhiidhi fara badan ay dadku dareemaan. Markaad gaadhiga wadato waxaad arkaysaa, ayay leedahay Saado, iyada oo aad marayso jidka ayaa in badan aad ku xanibnaanaysaa oo cidhiidhiga wadooyinka iyo bilicdarrada caasimaddu ay keenayso. Saasi oo ay tahay, waxaa aan soo jeedinayaa, bay leedahay gabadhani, oo aan kusoo gabagabaynayaa dhambaalkayga, bilicda caasimadda oo aynu dhammaanteenba iska kaashanaa waa horumarkii iyo bilicdii dalkeenna oo aynu iska kaashanay. Mana habboona in dowladaha hoose oo keliya magaalooyinka xarumaha ah hagaajintooda iyaga lagu haleeyo, balse waa inaynu dhammaanteenba kala shaqayno oo aynu talo iyo tusaale iyo wixii u baahan in gacan lagu qabtaba aynu kala shaqayno, ilaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaane. Waxaynu soo qaadanaynaa balwadaha kusoo badanaya magaalada Burco. Xamse Cabdilaahi Cali ayaa nooga soo qoray warqad arrintani ka hadlaysa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xamse waxa uu leeyahay: ugu horreynba waxaan salaamayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Xamse salaantaasi waanu ka qaadnay, mid lamid ayaanu hawada u marinaynaa. Marka uu hoos u daadego Xamse waxa uu leeyahay: waxaa wax aada looga xumaadaa dhalinyaro fara badan oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Burco ayaa iyaga oo markii horeba la daala dhacayay balwadda jaadka iyo sigaarka ayaa baryahan dambe waxaad moodaa balwado kale inay kusoo badanayaan, iyadoo ciidamada ammaankuna ay arrintaasi aada uga hadleen. Waxaan usoo jeedinayaa dhalinyarada caadaysatay balwadaha kala duwan ee xashiishada ay ka mid tahay iyo khamriga iyo waxyaabo kale oo aan wanaagsanayn in maskaxdooda, caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda toona aanay wanaagsanayn. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina, waxaan usoo jeedinayaa in arrintaasi loo dhabagalo oo halka ay kasoo galayaan magaalada Burco la qabto oo lagu ganaaxo lacago iyo xadhig aada u daran, si loogu waantoobo balwadaha dhalinyarada lagu majar habaabinayo ee mustaqbalkooda iyo aayahooda lagu luminayo. Saasi oo ay tahay, waxaan leeyahay dhalinyarada waalidiinta dhalay in ay ubadkooda ka warhayaan halka ay ku sugan yihiin, sababtoo ah waxaa dhacaysa in mararka qaarkood ay balwado aan loo baahnayn ay isticmaalaan, nafahooda, aayahooda iyo mustaqbalkooduna uu noqdo mid mugdigala. Waxaan usoo jeedin lahaa cid kasta oo ka ganacsata balwadahaasi kala duwan sida xashiishada iyo khamriga inay Ilaahay ka baqdaan oo ay ka daayaan dadka maskaxahooda ay bedelayaan.
Waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaanteenba waxaynu nahay ummad muslin ah. Saasi oo tahay, waxaynala gudboon in aynu wixii xumaana ka dhiidhino, wixii wanaagna aynu isku taageerno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhambaalkayga: ah laga waantoobo balwadaha soo badanaya ee magaalada Burco kusoo kordhaya baryahan dambe, taasi oo ay caadaysteen dhalinyaro fara badan. Waxaana la gudboon xukuumadda inay arrintaasi ku dadaasho sidii cidda ka dambaysa ay gacan ugu soo dhigi lahayd. Dhambaalada kala gedisan ee akhyaartu ay noo soo qoreen toddobaadkan ayaynu kolba gees ka eegaynaa. Waxa aynu markan soo qaadan doonaa oo aynu jalleci doonaa qodob kale oo ka mid ah qodobada ay dhegeystayaashu toddobaadkan noo soo qoreen. Qodobkan ay dhegeystayaashu toddobaadkan noo soo qoreen waxa uu ka hadlayaa xuquuqda aadamaha. Waxaa soo qoray Cabdiraxmaan Cali. Cabdiraxmaan Cali waxa uu leeyahay: maamul wanaagga iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha ayaa ah laba qodob oo aan kala maarmin, oo haddii mid lasoo qaado ka kalena uu barbar socdo. Somaliland waxay leedahay hay'ad amaba komishan madax bannaan oo u qaabilsan ilaalinta xuquuqda aadamaha. Komishanku waxa uu kormeeraa una kuurgalaa xaaladda guud ee baahiyaha aasaasiga ah sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo xorriyatal qowlka. Komishanku isagoo hirgelinaya waajibaadkiisa uu wakiilka uga yahay xukuumadda iyo qarankaba, waxa uu qabtaa cabashooyin ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadamaha. Waxaa kale oo komishanku sameeyaa baadhitaano iyo dhexdhexaadin, waxaana uu fidiyaa adeegyo la talineed una gudbiyaa maxkamadaha dhageysta ee go'aanada ka gaadha cabashooyinkaasi. Komishanku waxaa sanadkii 2018-kii soo gaadhay 87 cabasho oo ku saabsanaa xuquuqda rafcaanka, tacadi xuquuqeed, tacadiyada bulshada dhexdeeda ah. Wahagaag, kaasi waxa uu ahaa dhegeystaha uu magaciisu yahay Cabdiraxmaan Cali oo dhambaalkan kaga hadlayay ilaalinta xuquuqda aadamaha. Weli waxa aynu dhex mushaaxaynaa qodobada kala gedisan ee dhegeystayaashu ay toddobaadkan noo soo qoreen. Waxa aanu soo qaadanaynaa dhambaal kale oo uu soo qoray dhegeystaha uu magaciisu yahay Cabdilaahi Cabdi Guuleed. Dhegeystahani ugu horreyn waxauu salaamayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha. Waxauu yidhi: xukuumadda Somaliland oo ay ka go'an tahay tayeynta iyo awoodsiinta xafiiska antidhowrka guud ee qaranka, waxaa lagama maarmaan noqotay in la tayeeyo shaqadiisa iyo shaqaalihiisaba si uu u hiigsado heer caalamiya. Sidaasi daraaddeed, si loo helo shaqaale aqoon iyo xirfad u leh gudashada waajibaadka xafiisku qaranka uga mas'uulka yahay, waxaa loo baahan yahay in la helo aqoon-yahano ka caawiya diyaarinta qorshaha iyo istaraatiijiyadda uu xafiisku ku howlgalayo. Iyada oo taasi muhiim tahay, buu yidhi dhegeystahani, lagama maarmaan noqotay in hantida guud ee qaranka la wada ilaaliyo. Waxaad arkaysaa dhul dowladeed oo ay iska degan yihiin dad aan iyagu markaasi aan sifo sharciya ku deganayn. Saasi oo ay tahay, waxaa lagama maarmaana oona soo jeedinayaa, buuri Cabdilaahi Cabdi Guuleed, xukuumadda Somaliland in hantida guud la wada ilaaliyo ee qaranku leeyahay. Shacabkana waxaa la gudboon in si wanaagsan loo daryeelo hantida qaranku leeyahay ee gacmahooda ku jirta. Barnaamijka Ra'yiga Dadweynahana toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa soo jeedintii Mawliid Xuseen Caydiid iyo farsamadii Sacaad Axmed Caydiid. Dhammaantiin dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.